Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ka dhawaaqay guddiga doorashooyinka uu sugan horjeeyay mudaniyaalka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, iyagona mudaniyaalka iyo aqlabiyada iyo ka ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee uusa magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka. 93 xildhibaan iyo ansaxeeyay, 18 diidi, meelo 10 iyo kuga gaabsadeen, iyadoona saas iyo ansax kanagati guddiga doorashooyinka haan uusa magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka inta iyo shaqeeyaan.
Oo ku saabsan inaanu magacaabno guddigii qabanqaabada ama fududeeyayaasha ahaa ee ka shaqayn lahaa ee doorashada nagu soo socota 17-ka November, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii hawshaas aan maanta aan bartanka ka taagannahay waa hawl, sida aad la socotaan, ee qabashadeedu in la qabto goluhu uu go'aamiyey 19-kii February 2018-kii. Saakana aan kulankeena u fadhino inaan ku dhawaaqno liiska magacyada guddigaas qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Guddigaas oo doorkiisu un yahay inay fududeeyaan, howl fududeeyayaal noo fududeyn doono qabashada howlo nagu soo fool leh oo ah doorashadii. Waan ogsoonnahay qaabkay u dhacayso, goobta ay ka dhacayso, xilliga ay dhacayso iyo cidda wax dooranaysaba. Runtii waa garan kartaan inaysan marnaba suurtagal ahayn in dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 149-ka ah, marka laga reebo labada kursi oo haddeertaa noo dhiman, 147 oo guddoonkiisu uu ku jiro, inaanay suurtagal ahayn in 147-daasba dhammaantood in guddi kooban soo xaadir. Waa 116 xildhibaan. Xildhibaanada codeeyay tiradoodu waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay oggolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku uu soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku yahay. Wixii daqiiqadaas ka bilaabdana waxa weye shaqadooda ayay gudagalayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku codsaday hay'ado iyo dowlado taageero dowladda Soomaaliyeed inta iyo garab siiyaan waana la shaqeeyaan guddigan geeka la magacaabay ee ku shaqeeya doona doorashada madaxweynenimo ee dhici doonta 17-da Novembar isla sanadkun.
Wixii intaa ka dambeeya, waxaan rabaa inaan halkan mahad gaar inaan uga jeediyo runtii dowlado badan iyo hay'ado badan oo caalami ah ayaa waxaa jirta codsiyo aan u dirnay in ay guddigaas marka aan ku dhawaaqno inay nagala shaqeeyaan guddiga siduu shaqadiis u fushan lahaa, sidoo kalena baarlamaanka naftirkiisa guud ahaantiisa isagoo dhanna laga kaalmayn lahaa sidii tababaro qaabka codaynta iyo doorashooyinka ay u dhici doonaan qaabka in nala sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan maanta hortiina si gaara inaan mahad uga celiyo waddamadii aan codsiyada u gudbinay. Waddankii noo soo jawaabay waa dowladda Sweden, safaaraddeeda, safiirka Sweden oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Wuxuu ahaa safaaraddii ugu horreysay oo soo jawaabtay, diyaar una ah ayaga oo isticmaalaya hay'adaha ay dowladda Sweden la shaqeyso inay tababaradaas iyo wixii logistic aan u baahano inay nagala shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara inaan u jeediyo ayadana hay'adda Qaramada Midoobay UN-ka oo ayaduna jawaabteeda noo soo marisay xafiiska UN-ka uu ku leeyahay magaalada Baydhabo, UNSOM, wakiilkeeda Vikram. Ayaguna sidoo kale ay noo sheegeen in ay diyaar noola yihiin codsiyadii wixii aan u gudbinay inay nagala shaqeeyaan, hadday noqon lahayd midaas tababarada iyo wixii kale oo logistical support aan u baahannahay, iyagoona arrintaasi ay la fududeyn doonaan hay'adda UNDP da. Marka insha Allah hay'adahaas iyo dowladahaasna waan u mahadinayaa. Wixii intaa ka dambeeya marka insha Allah ajandaheeni maanta uu ku saabsanaa inaanu guddigaas shaacino, isla markaasna codka kalsoonida loo qaado. Ajandaha kaasoo keliyu ahaa. Shirkeena waa noo xiran yahay, guddiga xubnihii aan magacaabay.
Dhowaan yahayti markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed uu shaaci inti maalinta Axadda ee taariikhdan iyo 21-ta Novembar uu ka dhawaaqa doono guddiga doorashooyinka, isla geekana xarunta Baarlamaanka Koonfur Galbeed si toos ah lankaga dhawaaqay waana xildhibaanadan iyo ansixiyeen guddigii doorashooyinka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.